Wiilasha qaar meelahan oo garka ku leh, meelahan markay iska xiiraan madmadow iyo waxaas oo uu ku reebaya markino iyo tintinta iyo waxaas dhan wuu kaa fiiqa, wuu kaa qaada, wejigaaga smooth uu noqonaa, nadiif ee qurux. Abooya kuu diida inay isqurxisid, gabadhaas isku qurxinaysa, adina isku qurxinay. Ada gabar qurxoon oo nadiif oo dhalaalaysa saa urabtid ee gabadhana urabtaa nin dhalaalayo, qurux badan oo wejigiisa kaala iska arago, gacmihiisa smooth oo meel kasta smooth smooth ka ah ya. Marke isku dadaala. Wiilasha iga soo codsadana waxaan umaleynayaa inaa ka faa'iidi doontiin insha Allah oo ka faa'iideysan doontiin. Wiilasha kelimaha, gabdhahana idinkana xaajiyadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adi salaam asxaabta qaaliga, isu soo laabasho wacan. Waa anigiyo Ifraaxe. Channelka waa channelkiina, waa channelkeena, waa channelkeyga, waa Ifraaxiina channel. Fadlan haddaa nagu cusubtahay soo dhawaaw, subscribe noo saar, videogana like dheh. Waa mahadsantihiin. Maanta videogan waxaan u wadaa wiilasha. Wiilal badanoo waxaa jiro iga soo codsaday oo mar walba isoo weydiiyo: "Ifraax, adiga gabdhaha bisle maa wax isku qurxiya usoo gelisaa? Wiilash wax ma jiraan miyaa? Wiilash sam abooya kuu diida inay isqurxis?" Qof kuu diida mala. Gabadha see naf u leedaho inay isqurxis ee u rabto, adina u rabtaa. See iyada wax ay isku qurxis u leedahay, adina waa isku qurxi kartaa. Okay, marka waxaa waaye wax yaroo aada u fudud, waa u baahan tahay, naftaada way u baahan tahay, waana muhiim qofka bini aadanka, wiil iyo gabarbo, yacni wejigiisa inuu nadiifiyaa, inuu qurxiyaa waa u baahan tahay. So hadda wax yaroo aada u fududa idii wadaa maanta. Number one, horta waxaa u baahan tihiin oo aada u fiican oo aadna u anfacayo, yani wiilasha, kan peel maskiga, kan oo la fiiqaayo. So noocana ani hadda haya, laakiin any nooc adi aa rabtid waa isticmaali kartaa. Wuu kala duwan yahay, mid caag saan loo furayo ku jiro, mid caag kaloo dheer ku jiro. Marka noocyadiisu wuu badan yahay. Almuhiim waxay tahay kan madow oo la fiiqayo inuu ahaado. Wejiga wuxuu ka qaadaya wasakda. Wiilasha qaar meelahan oo garka ku leh, meelahan markay iska xiiraan madmadow iyo waxaas oo uu ku reebaya markino iyo tintinta iyo waxaas dhan wuu kaa fiiqa, wuu kaa qaadaya, wejigaaga smooth uu noqonaa, nadiif ee qurux eh. See gabadha qurux urabtaa, adina urabtaa, bee maaha. Marka kan aada u fiican yahay, weegii hal mar inaa isticmaashid muhiimay kuu tahay wejigaaga hadaa qurux iyo smooth aa rabtid inuu ku noqdo. Lambar waxaa kaloo u baahan tahay inaa isticmaashid creamkan Garnier Skin Active aa lahaa. Kole sawirkiisana waa inii soo saaraya meesha. In dukaan shopping lagu gado waa ka heli kartaa. Horta dadka hadaa meelahan joogtid, dukaamanka shopping oo dhan waa ka heli kartaa. Haddaa rabto online waa ku qori kartaa Garnier Skin Active aa lahaa. Waxaa waa saliidu kaa dhuuqaya madmadowga iyo dead skinka maaragtay oo kaa qaadaa. Wiigi saddex jeer inaa isticmaashid, wiili gabar baa isticmaal, laakiin wiilash maasha Allah aada u fiican oo madmadowga dhan wejiga, timtimaha wax meesha kaaga harharay waxaa dhan maasha Allah uu kaa qaadaya. Wejiga dhan smooth uu kaaga dhigaa, madmadowga waxa dhan oo kaa qaadaya. Okay, labadan waa isla fahnaa umaleynaya. La fiiqaayo, la marsanayo. Kan lama fiiqaayo, la marsanayo. Ciid ciiduu leeyahay, waa ku xogay, ada dhowrkood daqiiqa ku heenaysaa. Waxaa kalaa u baahan tahay inaa isticmaashid scrubna, muhiim uu ku yahay. Scrubka wiilasha aada muhiim ugu yahay wejigooda inay scrub ee isticmaalaan, yacni ay marsadaan. Sababta oo muhiimka oo idinkugu yahaa waxay tahay, yacni mar walbo dadka wiilashii gabdhaha isku mid ma ahan. Wiilash waxay gabdhaha dhirin, yacni inuu tin wejiga ugu soo baxdo, gar wax kalsoon. Marka waxaas inaa scrub marsatid muhiimay kuu tahay. Scrubka wiigi saddex maar, afar maar, laba mar ugu yaraan waa inaa marsataa. Scrubkan marka kan zaytuna laga sameeyey, olive laga sameeyey, laakiin any scrub aa haysid waa marsan kartaa. Kan wejigaaga wuxuu ku xiran tahay inaa qof dufan loo nabra la-aa tahay iyo qof dufan lahayn. Wiilash qof laftirkooda nabre leeyihiin. Okay, wejigaaga hadduu khaleel yahay, scrub xoogaa dufan la marso si oo wejigaaga moisturize u siiyo. Haddii wejigaaga uu saliid lahayn oo leeyahayne, mid qalalan marso. Laakiin haddii wejigaaga uu saliid lahayn, kuwa qoyan marso. Marka wejiga saliidda iyo qaleelka koley, hadduu qalalan yahayna wax qalalan marso, hadduu qoyan yahayna, laakiin scrub muhiim uu idin yahay aad. Marka inta oo nadiifinta iyo dhaqida saddexdan shay a ugu baxno, labadan iyo scrubka. Scrubka kan keli qasab ma ahan, kan aada u fiican yahay, dadka saliidda lagu u fiican yahay, xataa waa isticmaala. Laakiin any scrub, weliba scrubyada oo khajaarka ah maaragtay badanaa wiilasha aada ugu fiican. So saddexdan marka muhiimay ku tahay. Scrub, any scrub waa marsan kartaa, qasab maaha kan bis inaa raadisid, any scrub. Laakiin muhiim hubi wejigaaga. Hadduu qof saliid la aad tahay, scrub qalalan marso. Haddii qof weji qalalan aad tahayna, scrub qoyan marso si oo moisturize ku sii. Laakiin muhiimay ku tahay wiigi saddex mar, laba mar scrub marsta. Ceeb maaha inaa isqurxisid, yacni wiil mis nadiifiya waxaas sheeg Soomaali waaye.
Muhiimay kuu tahay. Wiil inta cadcad kule, inta kule haara haaro madmadow ma fiicno. Okay, waa marso kan horta la fiiqayna aaduu idinkugu fiicanya tiinta waxa dhan harfka dhan oo niga wixina. Kana madmadowga dad skinku kaa qaadaya. Maxaa kale waxaa lagama maarmaan ah inaa isticmaashidoo kaleento cream. So any cream oo markaas adi isdheyst maku dhibay, laakiin badanaa badanaa wiilasha waxaa u fiican Niveaha, creamka Niveaha maaragta, weliba kan oo caanaha ah oo 48 hourska ku qoran tahay, aada u fiican yahay, smooth wejiga kaaga dhigaya, moisturizer ku siinaya, maasha Allah, qurux iyo shining oo ku siinaya. Wiilkasee gabadha naf u leedahay isku qurxinayso, asina naf u leeyahay. Abaay gabaray, adina xaajigaada nadiif wejiga scrubka u mari, bahalka la fiiqaayo, waxaas dhan waxaa ku dhasa adi qurux u rabtid asina u rabaa. Maa nin oo wejiga oo cadcad kule, inta haarhaar kule, inta mamadow, inta tin fash u shaq wax kule mameeno ya. Marka inaa oo isqurxiyo qofka baniaadamka, nin inaag uma kala lahan, naf uu leeyahay. Ani iscaday wax ma dhawey, makeup marso, laakiin si dabiici qofka wejigiisa inuu smooth ahaado, qurux badnaado. Creamka marka aada ugu fiican jirka dhan. Wiilal waxaa arkay korkooda, gacmahooda, meelahan cadcad, inta cadcad, wejiga dhama madow, cadcad duruf. Abooya ku diida inay isqurxisid, gabadhaas isku qurxinaysa, adina isku qurxinay. Ada gabar qurxoon oo nadiif oo dhalaalaysa saa urabtid ee gabadhana urabtaa nin dhalaalayo, qurux badan oo wejigiisa kaala iska arago, gacmihiisa smooth oo meel kasta smooth smooth ka ah ya. Marka isku dadaala. Wiilasha iga soo codsadana waxaan umaleynayaa inaa ka faa'iidi doontiin insha Allah, oo ka faa'iideysan doontiin. Wiilasha kelimaha, gabdhahana idinkana xaajiyadiina dee ku dadaalow, creamka u mariyo, uu scrubee wejigo, timatimaha iyo adduunyada ka fiiqfiiqsa, idinka isku qurxinaysiin, asina u qurxiya. Abo wiilow, adine isku dadaalo, isqurxi. Isqurxiska cid kaa xigta ma lahan, gabar kalima loogu talagala, adi laftirkaa iska qurxigta. Ani makeup roseto marsan ku dhahay, laakiin jirkaaga inuu dhalaala oo qurux badnaada, wejigaada isku ekaada iyo gacmahaaga iyo jirkaaga oo kale maaha inaa qaanjeer iyo cadcad iyo aalahaatid oo saabuunta saa ugu qubaysatid horaa usii carartid. Soo naftaada inaa uronaatid. Mar kale haddaa ida wada tuso waxaa la wada isticmaalayo waa kuwaasaa. Kan waa bal kasoo yaaba almacruuf alqadiim alcaan waay, kan qof akaseenba ma lahan. Scrubka, any scrub waa isticmaali kartiin, waa kuu sheega. Culays keli kan ha isku saarin. Kan zaytuun laga sameyay, zaytuun yani organic waay, waxaa kugu sheegayo inuusan waxba kuu dhibeynin. Iyo lamadan Garnier Skin Active iyo baash madow la fiiqaayo oo peel maskiga ah. Marka waxaa rajeynaya inaa ka faa'iidaysateen, ka faa'iidaysi wacan. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Su-aal kastaa ka qabtid commentiga igu soo weydiiya. Haddaa kuwaan aa u baahan tahay productyada, wax su-aala ka qabtid, wixii kaleento codsi oo wadatiin. Aniga gabar kali meeshaan uma soo fadhiisto, wiil iyo gabar, qof walba walaalkee ah inaa u faa'iideeyo usoo fadhiisto. Wiilash mar hore iga soo wada codsadeen, laakiin fursada u haleeli waayey. Haddana waa idii soo ogaaday waxyaalaha idii fiican oo isticmaali kartiin. Waa kaasaa, ka faa'iidaysta ayaa idin leeyahay.